Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Canow wanaagsan saaxiibayaal, halkan oo warbaahinta Kulmiska Wararka kusoo dhowaada warka Kulmiska Wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka uu ku jisaaray tallaab uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble, shaacana ka qaadanaysa ku qanacsanayn hanaanka loo wado doorashooyinka dalka. Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo fariin hanjabaada hawada u mariyay hogaamiyaha Jubbaland iyo 24 saac oo loo qabtay Axmed Madoobe. Dowladda Maraykankana waxay shaaca ka qaaday arrin madaxweyne Farmaajo ka caawinaysa sii joogista kursiga, iyo Joe Biden oo niyadda u dhisay madaxweynaha dalka. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo bannaanka soo dhigay in aysan jirin cid ku qanacsan hanaanka ay u shaqeeyaan hay-adaha garsoorka iyo sababta ka dambaysa oo tafaasiil uu ka bixiyey. Dowladda Ruushkana waxay soo bandhigatay diyaarad nooceedu ay dunida ku cusub tahay oo hurdada u diiday dowladda Maraykanka, iyo shirkad laga leeyahay dalka Australia oo hakisay guud ahaan shaqadeeda kadib ganax lacageed oo saamigeeda ka badan oo la duldhigay shirkadaasi. Mar kale is arag haboon saaxiibayaal, halkan waa Kulmiska Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe like share, la wadaag saaxiibada, aragtaadana waa inoo muhiim. Commentiga noogu reeb. Waxaase naga xasuusinaa haddii aad joogto waqtiga salaad inaad soo gudato waajibka Rabbi, kadibna aad dib ugu soo laabato daawashada muuqaalkan. Qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran u diyaargarooba saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa soo saaray fariin cusub oo la xiriirta hanaanka loo wado doorashooyinka dalka iyo tallaaba uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble, iyaga oona soo dhoweeyay tallaabada ra-iisul wasaaraha dalka uu ku hakiyey xilkan uu kaga qaaday xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ee golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble. Qoraal ka soo baxay golaha midowda musharaxiinta ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey xilka qaadistii ra-iisul wasaaruhu uu ku sameeyey agaasimihii shaqaalaha hay-adda NISA iyo taliyihii nabad sugidda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport magaalada Muqdisho. Sidoo kale midowda musharaxiinta mucaaradku waxay ku baaqeen laamaha amniga dalka ee kala duwan in ay shacabka iyo iyaguba ay ilaaliyaan dastuurka dalka, lagana fogaado wax kasta oo dib u dhac iyo khilaafaad cusub keeni kara. Golaha midowda musharaxiinta bayaankoodu waxaa qayb ka ah golahu waxa uu soo jeedinayaa in tallaabada ra-iisul wasaaraha ee lagaga hortegaya xayiraadaha sharci darrada ee ka dhanka ah xorriyadda safarka muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay noqoto mid si siman uga hirgasho dalka oo dhan, sida lagu yiri bayaankan ka soo baxay. Ugu dambeyn, golaha midowda musharaxiinta mucaaradku waxay ku baaqeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka waantoobo kutumashada dastuurka dalka oo uu caadaystay iyo fargelinta joogtada ay ku hayo geedi socodka dalka ay u jihaystay dhanka doorashada, waa sida lagu yiri bayaankan ka soo baxay xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Ugu dambeyn, golahu waxa uu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo adkeeyo hirgelinta qodobadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tirsan xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka, horeyna usoo noqda madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa mar uu ka hadlay doorashooyinka dalka waxa uu muujiyey in weli ay jiraan dabacsanaan baahsan oo la xiriirta doorashooyinka iyo qodobada muhiimka ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hoosta ka xariiqay in ay jiraan sare ukac loo sameeyay dhanka qabsoomidda doorashooyinka, ha yeeshee ay muuqdaan dulduleelaan indhaha laga qabsan karin, kuwaas hor istaagi kara qabsoomidda doorashooyinka soo aadan ee dalka. Dhammaan xubnaha hirgelinaya doorashooyinka, ugu horeeyaan guddiyada doorashada iyo hormuudka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayuu ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaado tallaab walba oo ka shaqaynaysa in dalkay ka dhacdo doorasho hirgasha oo aan ku daadan dhiig, sidoo kalena aan keenin dood iyo muran cusub. Si kastaba, doorashooyinka dalka ayaa muddo dheer soo jiitamayay, ha yeeshee waxaa waqtiga loo jeesanayaa doorasho lagu wada qanacsanaado oo dalka ka dhacda, iyadoo dhinacyada caalamiga ahna ay soo jeedinayaan baaqyada lagu hirgelinayo doorashooyinkaasi. Dhinaca kale markaanu eegnana, guddiga doorashooyinka ee dhanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa fariin adag u diray hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay ka dalbadeen in uu guddiga usoo gudbiyo liiska magacyada u tartamaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda Jubbaland ay ka bilaabato doorashada aqalka sare, iyadoo lagu saleynayo jadwalkii dhowaan soo baxay ee dhanka doorashooyinku ay ka gaareen xubnaha golaha wadatashiga qaran. Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulkii ugu horreeyay ee shaaciyey in ay bilaabi doonaan doorashooyinkaasi, islamar ahaantana waqtiga ilaalinaya dhanka doorashooyinka aqalka sare. Inkastoo ay weli jiraan caqabado dhowra horyaalla, haddana dowlad goboleedka Jubbaland weli uma aysan dareerin.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa helay fariin kaga timid guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo weydiistay inay waqti xaadirkan kaga fadhiyaan hogaamiyahan uu soo gudbiyo xubnaha u tartamaya golaha aqalka sare. Dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalka ayaan weli u dareerin doorashooyinka. Jubbaland oo maamulka ugu horreeya sheegtana weli lagama hayo qaadista tallaabooyinka hirgelinaya doorashooyinka, inkastoo ay muuqato saansaan la xiriirta qabsoomidda doorashooyinkaas oo laga dareemaya dhanka dowlad goboleedka Jubbaland. Bartamaha warkayga ayaad isha ku haysaana, saaxiibayaal. Markana qodobka xiga aan eegno. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday mar kale inay sii wadayso duqaymaha ay ka wado gudaha Soomaaliya, taasi oo ay hakisantay markii uu mudaxileedkiisu dhammaaday madaxweynihii xilka Maraykanka ka tegay ee Donald Trump. Waaxda Pentagonka ee dowladda dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in toddobaad gudihiis laba duqaymo oo xooggan ay ka fulisay gudaha gobolka Mudug. Warkan ka soo baxay Pentagonka Maraykanka waxaa lagu sheegay in duqaymaan oo ka kala dhacay deegaanada Qayacad iyo Wisil oo labaduba hoostaga gobolka Mudug toddobaad gudihiisa lagu dilay ku dhowaada 60 sargaal iyo askar isugu jira oo ka tirsan Al-Shabaab, isla maraantan ay ku burburiyeen fariisimo dhowr oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Waxaa Washington Post ah wargeys caan oo kasoo baxa dalka Maraykanka uu yidhi: tani waxay ka dhigan tahay siyaanbaqaadista dadaalada howlgallada Maraykanka uu qorsheynayo inuu ka fuliyo gudaha Soomaaliya iyo in dib loo ambaqaado qorshayaasha amni ee Joe Biden kaga degan dhanka Soomaaliya, marka laga soo tago tallaabadii uu dhammaan howlgalladaasi ku hakiyey madaxweynihii hore ee Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaa qiray in ciidamadiisu ay heegan buuxa u geli doonaan sidii howlgallo lagula dagaalamaya Al-Shabaab oo dhaba ay kaga fulin lahaayeen Soomaaliya. Madaxweynihii Maraykanka xilka ka dega ee Donald Trump ayaa 700 oo askari ka bixiya Soomaaliya markii mudaxileedkiisu uu dhammaaday, waxaana haatan sida la aaminsan yahay gudaha Soomaaliya ku sugan wax ka yar 100 askari oo Maraykanka u dhashay, kuwaasoo howlgallo gaar ah oo ay si gaara ugu ilaaliyaan safaaradda Maraykanka iyo xubnaha Maraykanka ee Soomaaliya jooga ka fuliya gudaha Soomaaliya. Hase haatee, duqeymahan cusub ay bilowda ayaa ka dhigan in Maraykanka mar kale uu quudareynayo sidii Soomaaliya uu kaga fulin lahaa howlgallo uu ku beegsanaya Al-Shabaab. Gobolka Mudug waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ka soconaya howlgallo iyo dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo garab ka helaya kuwa xoogga dalka iyo Al-Shabaab. Dagaaladaasi intay socdeenna ciidamada xoogga iyo kuwa Galmudug waxay sheegeen inay la wareegeen deegaano ay muddo dheer maamulayeen Al-Shabaab. Deegaanada la magacaabayna waxaa ka mid ah Qayacad, Camaara, Bacaadweyne iyo Wisil oo dhammaantoodba ka tirsan koonfurta gobolkaasi Mudug. Qodobka xiga markaanu eegnana, wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu shaaca ka qaaday in aysan jirin cid kalsooni buuxda ku qabta hanaanka ay u shaqeeyaan hay-adaha garsoorka ee dalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo kasoo muuqday warbaahinta dowladda ayaa waxa uu falanqeyn ku sameeyey hanaanka ay u shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee garsoorka dalka. Wasiirka oo ka qaybgalay barnaamijkan ka baxaya warbaahinta dowladdu waxa ay sheegay in hay-adaha garsoorka dalka ay shaqadoodu tahay inay si wanaagsan ugu adeegsadaan ama ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed, taasna ay qaadeen. Hase haatee, wasiir Jaamac waxuu hadalkiisa intaa ku daray in qof walba u baahan cadaalad in ay la raadiyaan, islamaraantaana ay baaritaana ku sameeyaan wax kasta uu u baahan yahay. Hase haatee, waxa uu bannaanka soo dhigay in ay aada u hooseyso kalsoonida shacabku ay ku qabaan hay-adaha kala duwan ee garsoorka dalka. Waxa uu ku baaqay in sare loo qaado kalsoonida iyada oo la amba qaadayo in dalka ay ka hirgasho hay-ada garsoor oo sare ay tahay awoodooda, iyo sidoo kale in laisla amba qaado dhanka hay-adaha garsoorka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Hadalkan wasiirka cadaaladda ayaa imaanaya iyadoo hoosudhac baahsan uu ku jiro, shacabkuna in badan dhaliilaan hanaanka loo maamulo hay-adaha kala duwan ee garsoorka, iyadoo cadaalad darro baahsanna ay muujiyaan ama ay tabtaan dadka taga hay-adaha kala duwan ee dhanka garsoorka ee dowladda. Qodobada Soomaalida ka baxsan ee warkayga ku jira markaanu eegnana, saaxiibayaal, dowladda Ruushka ayaa soo bandhigtay diyaarad nooceedu caalamka ku cusub yahay, islamaraantaana ka fajacisay quwadaha kale ee dunida. Talaadadiina dhaaftay, taliska milatariga ee Ruushka ayaa munaasabadu goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin waxay ku daafureen diyaarad cusub oo nuuceedu u yahay Shakwa, taasi oo lagu magacaabay Checkmate. Xogta ku saabsan naqshadda iyo awoodda diyaaradan dagaal oo jiilka shanaad ah ayaa lagu soo bandhigay xaflad ka dhacday duleedka magaalada Moscow. Khubarada ku xeeldheer ee diyaaradaha dagaalka ayaa waxay diyaaradan cusub oo Ruushku samaysatay ku qeexeen mid la tartamaysa diyaaradda ay haysato ama haystaan milatariga Maraykanka ee lagu magacaabo F-35, taasi oo wadamo badan laga hortaagnaa. Laakiin Ruushka ayaa damacsan inuu durbadiiba diyaaradan casriga ah sii ama sii iibiyo oo uu siiyo dalal kale oo dhowr oo loo dhoofin doono marka ay ku afgartaan dhanka qarashaadka iyo waxyaabaha kale ee loo baahan yahay.
Tan ayaana banaanka soo dhigaysa sida Ruushka ula tirsanayo dowladda dalka Maraykanka. Kama dambaystana, shirkad laga leeyahay dalkaasi Australia ayaa shaqooyinkooda hakisay ka gadaal markii COVID-19 aawadiis loo ganaacay shirkadaasi lacaga fara badan. Shirkadda laga leeyahay dalka Australia oo dharka jimicsiga iyo ciyaaraha iibiso oo lagu ganaaxay lacag gaaraysa 2.6 milyan kadib markii shirkadaasi ay sheegtay in dharka ay soo saarto ay baabi'inayo islamarkaana joojinaysa faafidda COVID-19. Shirkadda Lorone Jonia ayaa sheegtay in dharkeeda loo adeegsaday technology aada u sarreysa oo lagu magacaabo LG Shield oo ka hortegaya waxyaabaha ay dhaliyaan xanuunka COVID-19. Si kastaba haatee, xukun ka soo baxay garsoore ayaa lagu sheegay in sheegashada shirkadu ay ahayd dhiig miirasho, ugaarsi iyo khatar aad u weyn, islamaraantana la ganaaxay, waxaana ay hakisay guud ahaan howlaheedii. Warkaygeen waa naga intaa. Tan iyo kulan dambana fadlan subscribe saare. Nabadgelyo.